Mar kale iyo barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin oo aanu kaga jawaabayno su'aalaha ay ka mid yihiin taariikh nololeedkii madaxweynihii hore ee Yugoslaviya Marshal Tito iyo waxyaabaha xagga diinta Islaamka nijaasta ah. Aan ku bilowne su-aasha ugu horreysaa waxa ay nooga timid nin la yidhaaho Maxamed Qaasim Maxamed oo Yeman nooga soo qoray. Waxaanu doonayaa in aanu wax uga sheegno, Aadanow, taariikh nololeedkii madaxweynihii hore ee dalka Yugoslaviya ee la oran jiray Marshal Broz Tito. Bal hadda inoo bilow, Aadan.
Maxamedow, Marshal Tito waxa uu ku dhashay tuulo yar oo ku taala meel u dhaxaysa Slovenia iyo Croatia, oo labadooduba ka mid ahaan jiray jamhuuriyaddii uu ka koobnaa dalkii la odhan jiray Yugoslaviya intii aanu kala gogo'in. Taariikhdu waxay ahayd 1892-kii, waxaana deegaankaas uu markaasi ka mid ahaan jiray imbraadoriyadii la odhan jiray Austro Hungary. Aabihii Tito waxa uu ahaa nin iska saboola, isagana waxaa markii dambe magaca Tito u bixiyey xisbigiisii hanti wadaagahaa. Laakiin yaraantiisii Tito waxaa loo tababaray inuu noqdo nin ka shaqeeya xagga birta. Dagaalkii koowaad markii uu bilaabmay, Tito waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamadii dalkii la odhan jiray Austro Hungary oo imbraadoriyad ahayd. Bilowgii waxaa loo xidhay inuu sameeyey dacaayado dhanka ahaa dagaalkaasi, hase yeeshee markii dambe waxaa loo diray inuu ka dagaalamo aaggii dagaalku ka socday ee dhinaca Ruushka, halkaasi oo ku dhaawacmay laguna qabtay.
Markii uu ka bogsaday dhaawicii, waxaa dalka Ruushka ka bilaabmay kacaankii Lenin ee sannadkii 1917-kii. Muddo 3 sannadooda ayuu Tito ku noolaa dalka Ruushka nolol iska halis ahayd, iyadoo xilligaasi ay jireen qaskii kacaanka Ruushka iyo dagaaladii sokeeye ee halkaasi ka taagnaa. Xidhiirkii uu Tito la yeeshay kacaankii Bolshifiga Ruushka ayaa saamayn ku yeeshay aayihiisii dambe ee xagga siyaasadda, oo ku reebtay si shucuur leh in uu ku dheganaado kacaankaasi. Markii uu Tito oo ku soo laabtay dalkiisa sannadkii 1920-kii, isaga oo ay la socoto xaaskiisii ugu horraysay ee uu guursado oo Ruush ahayd, waxaa markiiba uu ku biiray xisbigii shuuciga ahaa ee ka jiray dalka Yugoslaviya. Sannadkii 1928-kii waxa uu xogeeye ka noqday laantii xisbiga shuuciga ee ku tiilay magaalada Zagreb oo imika dalka Croatia ka tirsan.
Haddaba Maxamedow, sanadihii ka dambeeyey oo muddo dheer wakhtigaasu ahayd, waxa uu ku noolaa magaalooyinka Vienna iyo Moscow. Nasiib ayaanu kaga baxsaday, sida qoraaladu ay sheegayaan, gumaadkii uu geystay ninkii la odhan jiray Stalin ee ka talinayay dalka Ruushka, oo dhibaatadaasna uu gaarsiiyey dadkii kasoo horjeeday. 1937-kii markay ahayd ayuu ugu dambayntii noqday xogayihii guud ee xisbiga shuucigahaa ee ka jiray dalkaasi Yugoslaviya. Bishii Abril ee 1944-kii ayaa Naaziyiintii Jarmalku dhowr dhinac ay ka soo weerareen dalka Yugoslaviya. 10 maalmood oo qura gudahood ayaanay Jarmalku ku qabsadeen oo ku jabiyeen ciidamadii boqortooyadii ka jir jirtay dalka Yugoslaviya. Waxaana u bilaabmay shuuciyiintii uu hogaaminayay wakhtigaasi ah Tito dagaal adkaa oo ay buuraha galeen oo socday muddo 4 sannadood ah. Dagaalkaasi waxay kula jireen Naaziyiintii Jarmalka ahayd ee kusoo duushay, faashistihii iyo ciidamo kale oo Yugoslaafiya gudaheed ahaa oo kasoo horjeeday. Dagaalkaasu waxa uu u noqday Tito iyo colkiisiiba mid isugu jiray xorayn qaran iyo isbeddel kacaan oo xagga siyaasadda ah.
Waa sidaase, bishii Oktoobar ee sannadkii 1944-kii ayaa Tito ciidamadiisii magaalada Belgrade kaga soo degeen dhinaca buurihii ay ku jireen. Waxaa isla markaasna iyaguna soo galay magaalada Belgrade ciidamadii Ruushka. Xoraynta magaalada Belgrade waxaa wadajir u sameeyey ciidamadii Tito iyo kuwii la oran jiray Red Army ee Ruushka. Tito waxa uu markaasi ku qanciyey Stalin oo Ruushka xukumayey in ciidamada Yugoslaviya ay ku filan yihiin in ay xoreeyaan dalka intiisa kale. Taasina waxa ay ciidamadii Ruushka siisay fursad ay ugu sii socdaan amba ugu dhaqaaqaan xagga dalka Hungary. Tito waxa ay taasi markaasi u suuro gelisay in wax ciidamo Ruushihii aanay ku hadhin dalka Yugoslaviya markii dagaalkii labaad ee dunidu uu dhammaaday. Markiibana Tito waxa uu bilaabay isbeddel weyn waddanka gudihiisa iyo mid siyaasadda dibadda ah labadaba. Siyaasaddiisii dibaddu waxa ay markiiba keentay Tito in ay isku dhacaan dalalka reer galbeedka, markii uu taageeray kacdoonkii shuuciyiinta ee ka dhacay dalka Griiga, siiba magaalada la yidhaaho Trieste.
Reer galbeedku waxa ay Tito u arkayeen markaas in uu yahay nin adag oo habkii Joseph Stalin taageersan. Hase ahaatee Stalinna waxa uu shaki ka qabay Tito iyo kalsoonidiisa weyn iyo hanka qarannimo ee uu la doonayay dalka Yugoslaviya. Aadan.
Hase yeeshee shakigii uu dalkii Midowda Sofiyeeti lo odhan jiray ka qabay Tito waxa uu soo shaacbaxay bishii Juun 28-keedii 1948-kii, wakhtigaasi oo Yugoslaafiya laga eriyey ururkii la odhan jiray Comecon, iyo iyadoo isla markaasna lagu dhawaaqay in laga faquuqay dhaqdhaqaaqii shucuunta adduunku ay lahaayeen. Tito laf ahaantiisu taa ma uu filanaynin oo waxay la noqotay wax la yaab iyo ama kaa ku noqday. Dabadeed waxa uu ku dhaqaaqay inuu waddanka isku dubarito. Dad badan oo loo tiranayay in Stalin la jireen waxaa loo diray xabsiya dhaadheer oo adag. Tallaabadaasina waxa Yugoslaafiya ay ka dhigtay miduu taariikhda ku galo oo uu noqdo waddankii ugu horreeyey ee ka jabay adduunyadii shuuciga ahayd ee uu hogaaminayay dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti. Hase yeeshee markii uu dhintay ninkii la odhan jiray Stalin ee ka talan jiray dalka Midowda Sofiyeeti, ayaa Nikita Khrushchev oo ka dambeeyey uu isku dayey inuu dib u soo nooleeyo xidhiirkii Yugoslaafiya ay leedahayd dalkii Midowda Sofiyeeti la odhan jiray. Waxaana dib loo soo celiyey dadkii hore Stalin uu cadaadinayay ee loo tirinayay dhinaca Tito inay u janjeeraan.
Dagaalkii labaad kadib waxaa xoroobay dalal badan oo la gumaysan jiray oo doonayay in ay dhexdhexaad noqdaan oo aan lagu tirin labadii gaashaanbuurood ee ay kala hogaaminayeen Ruushka iyo Maraykanka midna. Tito oo Yugoslaaviya ahaa iyo Gamaal Cabdinaasir oo Masar ahaa iyo Jawaharlal Nehru oo Hindiya ahaa ayaa sanadkii 1956-kii ku kulmay dalka Yugoslaaviya, waxaanay halkaasi ku dejiyeen mabaadi'dii ururka dalalka dhexdhexaadka ah. Markii ay ishabeeyeenna waddamada ururkaasi waxa ay kulankoodii ugu horreeyey ku yeesheen magaalada Belgrade sanadkii 1961-kii.
Hase yeeshee hawsha ugu cuslayd ee Tito waddankiisa gudihiisa uu ka qabtay waxayd sidoo isugu hayn lahaa waddankaasi oo qoomiyado kala gedisan ay ku nool yihiin oo culaad xoog leh oo xagga taariikhda iyo mid dhaqaalaba ay dhex taallay. 1969-kii waxaa Tito Yugoslaafiya uu ka sameeyey qaab ay talada ku wadaagayaan qoomiyadihii kala gedisnaa ee xagga xisbiga shuuciga. 1971-kiina waxa uu sameeyey golo madaxtooye oo ay wadaagaan qoomiyadaha kala gedisan ee heerka ugu sarreeya xagga dowladdana ahaa. 1974-kii waxa uu sameeyey isagana dastuur arrintaasi sugaya. Tito haddaba waxa uu dhintay, Maxamedo, markay taariikhdu ahayd 4-tii bishii May sanadkii 1980-kii, iyadoo wakhtigaasi da'diisu ay ahayd 87 jir. Hagaag, halka haddaba aan ku dhaafno taarikh nololeedkii madaxweynihii hore ee dalka Yugoslaafiya ee la odhan jiray Marshal Tito. Iminkana dhegeystayaal waxaanu gaadhnay wakhtigii aan ku nasan lahayn cod macaan. Maantana waxaanu idin soo qabanay fanaanka caanka ee dalka Suudaan ee la yidhaahdo Maxamed Wardi.
ما تخجلي يا السمحة، قول استعجلي. ما تخجلي يا السمحة، قول استعجلي. عطشتي قلبي وكل يوم تتجملي، اديني كلمة وسامحيني وطولي.
Cabdilaahi, bal hadda intaan ku dhaafnay imika codkii macaana ee Maxamed Wardi, su-aasha labaad Cabdillahi inoo soo qabay layna soo weydiiyey.
Waxaa ina soo weydiiyey Maxamed Jaamac iyo Siciid Jaamac oo magaalada Hargeysa degan, waxaanay doonayaan in aynu wax uga sheegno markii ugu horraysay ee batrool la helay iyo ciddii heshay iyo batroolka kaydkaa dhulka uu ugu badan yahay ee uu ku jiro. Aadan.
Saaxiibayaal, haddaba batroolka muddo dhowr kun oo sannadood ka horraysay xilligii Nabi Ciise ayaa la sheegayaa in la yaqaanay. Saliidda iyo gaas ka soo maaxaya badda Madow iyo badda layda Kasbiyanka ayaa loo isticmaali jiray kulaylinta, cunto ku karinta, jaajuurka oo la isugu adkeeyo, jidadka oo lagu sameeyo iyo doonyaha oo la mariyo. Shiinuhu waxaa saliidda ay qudan jireen dhowr qarni ka hor, sida taariikhdu ay sheegayso, xilliga Kristiyaanatigu ama Masiixigu uu soo baxay, waxaana dhuumaha ay ka dhigan jireen geedka baambuuga la yidhaahdo. Sida ay ku ogaadeen saliidda iyo gaasku waxa ahayd Shiinuhu iyagoo markaasi milix qodanayay, laakiin 2000 oo sannood ayaa ka soo wareegay intii aan la gaadhin in saliidda habka imika loo qoto loo bilaabo.
Nin la odhan jiray Cornel E. L. Drake ayaa meesha la yidhaaho Titusville ee degaanka Pennsylvania ee dalka Maraykanka waxa uu qoday bishii Augost 27-keedii sanadkii 1859-kii. Aadana waa muddo imika laga joogo 141 sannadoode. Ninkaasi waxa uu saliid ku gaadhay 69.5 fiid markii uu dhulka sii qoday. Taas ayaa bilowday barwaaqadii saliidda ee degaanka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Xagga saliidda in loo wareego waxaa keentay, aadanow, waa arrin la yaab lehe, saliidda nibiriga badda ku jira oo shidaal ahaan loogu shaqaysan jiray amba loo isticmaali jiray. Saliiddaasi ayaa markii dambe aad qaali u noqotay oo yaraatay. Markaas nin la odhan jiray James Young ayaa isaguna bilaabay inuu saliid ka sameeyo dhuxusha dalkan Britain. Nin kale oo la odhan jiray Abraham Giesinger oo cilmiga chemistryga yiqiinay ayaa sii hagaajiyey saliidda dhuxusha laga sameeyo si loo shito oo dadkii markaas ay u adeegsadaan. Aadan.
Haddaba Maxamed iyo Siciidow, taariikhdu markay ahayd 1859-kii waxaa jiray 60 meelood oo yaryar oo saliidda lagu safeeyo waddanka Maraykanka oo laga samayn jiray dhuxusha. 1861-kii ayaa la sameeyey dalka Maraykanka warshadii ugu horreysay ee lagu safeeyo saliidda. Dhuuntii qaadaysay ee lagu guulaysto in la sameeyo waxa iyadana la dhisay 1865-kii. 10 sannadood kadibna waxaa la sameeyey markab qaada saliidda. 1907-dii markii taariikhdu ahaydna waxaa la sameeyey kaalintii ugu horreysay ee markaasi shidaalka laga qaadan karo. Cabdillahi.
Waa sidaasee wax soo saarka iyo kaydka xagga saliidda marka la eego ilaa intii baadhitaankeedu bilaabmay bilowgii 1860-maadkii in ka badan 50,000 oo ceel ayaa la helay. Hase ahaatee badanka ceelashaasi waxaa ka soo baxayay ma ahayn wax saamayn ku yeelan karayay wax soo saarka saliidda ee adduunka oo dhan marka loo eego. Ceelasha wax soo saarkoodu badan yahay ee uu gaadhay inta u dhaxaysa 500,000 oo fuusto ilaa 5 milyan oo fuusto kama badnayn ilaa 40 ceel. Kuwa xaddigaasi soo saarana marka saddex meelood loo qaybiyo, aadanow, laba meelood ayaa waxa ay ku yaalliin Khaliijka Carabta iyo dalka Iiraan. Inta soo hadhayna waxa ay ku yaalliin dalalka Maraykanka, Ruushka, Mexico, Venezuela, Shiina, Libiya iyo Algeria. Kaydka xagga saliidda waxaa ugu badan dal ahaan marka aynu eegno dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ku xiga dalalka Ciraaq iyo Ruushka.
Waa tahay, bal su-aashaasna jawaabteeda intaan ka gudubno, waxaan mar kale ku laabanaynaa codkii macaanaa ee Maxamed Wardi.
جمالي اديني كلمة وسامحيني وطويلي.
Macaanaa ee Maxamed Wardi halkaa aan ku joojino qadar. Qaybtan barnaamijkan weydiinaya warcelina waxaa dhegaystayaal aanu kusoo qaadanaynaa kitaab uu qoray sheekh la yidhahdo Sheekh Cusmaan Cali Faarax oo degan dalka Holland. Kitaabkaasi waxaa la yidhahdaa Fahamka Kitaabka Qur-aanka iyo Sunnaha. Waxa uu ka kooban yahay lix qaybood oo sheekhu uu kaga warramayo isdaahirinta, salaada, soonka, sakada, xajka iyo janaasada. Kitaabka oo ka kooban 544 bog oo af Soomaali ku qoran, waxa uu qoruhu ka soo ururiyey 28 kitaab sida uu sheegay oo ka hadlaya tafsiirka, axaadiista iyo fasiraadooda. Sheekh Cusmaan Cali Faarax haddaba Axmed Cabdinuur ayaa waxa weydiiyey bal inuu soo koobo qayb ka mid ah qaybaha kitaabku uu ka kooban yahay. Waxaanu kaga hadlayaa isdaahirinta ama waxa qofka nijaasta u keeni kara. Waa ka sheekh.
Waxyaabaha nijaasada ah waxaa ka mid ah kaadida, saxarada bani aadamka, waana sida aan rajaynayaba wax oo dadka dham ay ka dharagsan yihiin. Marka qofku uu nijaasadaas iska daahirinayo, wuxuu khiyaar u leeyahay inuu isticmaalo biyaha iyo in uu isticmaalo warqadaha iyo wixii lamid a. Labadooda mid gooni ah oo ay waajib tahay qofku inuu isticmaalo lama arko, haddii mid walbaaba uu nijaasada qofka ka suulin karo. Laakiin haddii qofku labadooda wada haysto, waxaa sii quman in uu isticmaalo biyaha. Marka biyaha la isaga daahirinayo nijaasta, waa marka oo in la dhaqaaho ay waajib ka tahay, waa marka kaadidaas aysan ahayn kaadida ilmaha yar oo gaar ahaan wiilka caananuugga ah. Wiilku haddii caananuug uu yahay oo uu kaadiyo, kaadidiisa waxaa la isaga daahirin karaa in biyo lagu rusheeyo. Sababta rasuulka wuxuu yidhi wiilka caananuugga ah biyihii kaadidiisa biyo ayaa lagu rushaynayaa, gabadhana waa la dhaqayaa. Rasuulku wuxuu yidhi bawlu lghulaam alradiici yundax wa bawlu ljaariyati yuqsal.